Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin, huwa khaliquna wa raziquna wa huwa ala kulli shayin qadir. Allah is Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ee kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii diintii nolosha oo si toos idinka imanayay stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarta hawada nagala socotaay, waxaad nagala soo xiriiri kartaan khadka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ee idinka muuqda shaashadda. Insha Allah halkana waxaa su-aalihii noogu diyaaray inuu ka jawaabo sheekha barnaamijka, fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, xafidahu llahu warcaah. Annagoo soo dhaweyna dhammaan daawadayaasha barnaamijka ee dalka gudihiisa iyo bannaankaba jooga ee doonaya inay su-aalaha dhinaca diinta fataawo ama jawaab diimeed laga siiyo ay ku ladhan tahay markaasi adiladii ama ilihii laga qaadanayey shareecada ee kitaabka iyo sunnaha iyo ilihii kale ee diinta islaamka. Waxaa ballankeenu ahaa, akhyaarta hawada nagala socotaay, toddobaadkii hore saan idinku ballan qaaday inuu inoo socon doono mawduucii aan ka hadlanay ee ku saabsanaa qoyska, gaar ahaana xuquuqda u dhexaysa lamaanaha. Waxaan ka soo hadalnay xuquuqdii ay wada lahaayeen, insha Allah, laakiin toddobaadkan waan yara hakin doonaa. Waxaan u gundadegi doonaa su-aalihii daawadayaasha. Ballanku waa halkiisii, insha Allah wuu socon doonaa mawduucaasi ilaa aan gabagabeeyena idinkama ilaabayo haddii Allah awood leeyahay uu xukumo. Khadka telefoonka ayaan si toos u gudageli doonaa maadaama xilligii barnaamijkaanu dib uga yara dhacnay, annagoo tixgelina daawadayaasha faraha badan ee barnaamijkeena la soo hadlaan doonaya, islamarkaana waqtiga iyaga siinayna maadaama yihiin lafdhabarta barnaamijka. Khadka ugu horreeya ama dhegeystaha ugu horreeya, daawadaha ugu horreeya aan idhaaho, ee barnaamijka toddobaadka inoo bilaabayaan la hadlo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan kaala soo hadlayaa, magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar.
Haye Mukhtar.
Waxaan kaala soo hadlayaa Oodweyne, gobolka Daadmadheedh.
Gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne xaruntiisa. Haye Mukhtar.
Sheekha, waxaan weydiinayaa.
Walaalo, khadka telefoonka igala soco.
Waan kaa maqlaya.
Shaashadaa ku mashquulin haddii aad walaaliya.
Waxaan sheekha weydiinayaa oo maalinta khudbadda jimcaha marka mimbarka uu fuuro imaamku.
Haye.
Dee khudbaddu markay socoto waa taleeri, lama hadli karo.
Haye.
Xitaa marka dee nebiga lagu saleeyo oo kale kuma saleeyo shibta, waana aamusnaadaa.
Haye.
Dee sheekha waxaan weydiin lahaa, ilaa nebi kusalligu aamuska miyuu ku jiraa?
Waa mahadsantay, aad baa mahadsantay Mukhtaar oo nalaga soo xidhay Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Su-aashu waxa weeye, xilliga imaamku ama khatiibku uu ku jiro khudbadda, salliga nebiga marka lagu saliyo aamuskii lays amray miyuu ku jiraa maca salligaasi inaan lagu saliyin ee la aamuso, mise uu kasoo reebayin waa lagu saliyi doona nabiga alayhi salatu wasalaam? Sheekha inoo sheegi doona kala yeelayo. Halo, daawadaha xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, soo dhawo, magaca ku bilow yalkaad nagala soo hadlayso.
Waxaan kaala soo hadlayaa walaal magaalada Hargeysa.
Haye, magacaan walaala?
Waxa weeya walaal Jaale.
Haye.
Walaal, waxaan ahay
Yaa walaalo?
Waxaan ahay nin shaqaalaha.
Sariif leh. Codka walaal si fiican u maqli maayo, kor yara qaad.
Shaqaale kuri, shaqaale, shaqaale.
In shaqaala baa tahay, haye.
Marka maxay ahayd, saacadaha salaada lagu jiro marmar baa labadaanu galaa, waanu ka baxnaa afarta, salaadii lagu jiro ayay shaqadii maxay ayaanu qabanaa.
Haye.
Marka ama shaqadii adigu salaadii marka iyo maxay ahayd, maxaa la yeelaya marka, maxay ahayd, markaa saacadii dhamaysana salaadiina way naga tegaysaa.
Waa mahadsantahay. Haddii xilligii salaada shaqooyinka dadka had iyo jeer shaqooyinkoodu xilliyada salaadaha kaga soo eego, maxaa laga helaya wey?
Haa walaal, haa.
Waa mahadsanta walaal. Daawadaha xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, soo dhawow.
Halo.
Waan ku maqlaya si fiican.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Axmed Shabel, adiga maca Sheekh Maxamed waan salaamay. Waxaan weydiinayaa, niyow, Yurub baan joognaa, niman oo maqaaxi ka shaqeeya, doofaarka ka shaqeeya, balye diinta islaamka maxay ka qabtaa, ma u banaynaysaa?
Halkee joogta walaalo?
Walaal, Switzerland baan joogaa, Ibrahim Qorcade.
Switzerland, haye, mahadsantahay. Makhaayad ama meherad lagu iibinayo waxyaaba xaaraana sida doofaarka oo kale qofku ma ka shaqayn karaa? Waa mahadsan tahay. Daawadaha xiga, hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo, codka kor igu qaad adoo raalliya, magaca ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashan raacay. Hallo. Haye, maxaa ti walaala? Si fiican kuma maqlo. Haas ha. Ha, wagaag, daawadaha si fiican maqli maayo. Insha Allah waxaan kusoo dayi doonaa inuu dib usoo isku soo dayo insha Allah, siduu mar labaad igu soo noqdo insha Allah. Daawadaha xigaan gudbi doonaa insha Allah ay ku xiga daawadahaasi. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Su-aal baan doonaya sheekh inaan
Walaala, soo dhawow, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud baa la idhaha walaal.
Magacaygu?
Magacu waa Axmed walaal wey, Axmed.
Haye Axmed.
Su-aal baan doonaya sheekha inaan weydiiyo.
Haye.
Qolooyinkan qaadka ka ganacsada lacag amaahiyey baayac mushtariya.
Walaal, ku celi, maxaa tihi? Qof baayac mushtariya oo lacag iyo mahaya maa tiri?
Ee qof baayac mushtariya
Ha.
ayuu qolooyinkan qaadka ka ganacsada ninka lacag amaahiyey.
Haye.
Gaadhiguu markaas
Hallo.
Lacagtii la amaahiyey.
Lacagtii la maahiyey qolooyinkii shaadka.
Qolooyinkii qaadka lacagta amaahiyey buu gaadhi ku iibsaday.
Ma ku dambaabaya miya macnihi?
Maya, waxaa ka hadlaya intifaaca gaadhiga yani xalaal baa xaaraan baa ma karaa, wax ma ka macaayi karaa gaadhiga?
Waa hagaag. Lacagtii jaaluuku amaahiyey ayaad gaari ku iibsatay. Waad mahadsan tahay, Sheekh Maxamed.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraam wasalama tasliima kahiira kabiira, ama bacdu. Su-aasha Mukhtaar ee ah iyada oo khatiibku ama imaamku khudbaddii akhriyayo, dikri kale ma la akhriyi karaa, sida wardigii, salligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qur'aankii kariimka ahaa? Intaa ah likulli maqaamin maqaal, hoos waliba hadal buu leeyahay. Asalnimo rasuulku wuu joojiyey sala allahu calayhi wasalam imaamku marka uu fuulo mimbarka ilaa inta uu salaada ka baxayo, riwaayooyinka qaarkood tilmaamayaan inaanu qof hadli karin hadal aan ahayn kaa khatiibka. Sidaa daraaddeed asalku wuu israacaya, marka inuu qofku aamuso ayaa asala. Waa laga yaabaa culimada qaarkood inay leeyihiin maadaama khatiibku uu yihi ku saliya nebiga ama istakfiru uu yidhi, in loo jawaabo way sheegaan culimada qaarkood, laakiin asalku waxa weeye qofku inuu dikrigaa khudbadda un dhegeysto, wax kaloo uu ku dhex daraana aanay jirin. Waxaa la saamaxay qofku markuu masaajidka soo galo inuu labadii ragcadood ee sunnaha tukado, siduu rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam asxaabigii intuu masaajidka soo galay fadhiistay uu lahaa kacoo tuko. Su-aasha kale ah salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada waxay isweydiin la masiman yihiin, iyomaa miisaan badan, xaqii Ilaahay iyo xaqii addoonka iyomaa weyn? Macnaa waa in xuquuqdii muwaasana lagu sameeyaa oo la isbarbar dhigaa. Si kale haddaynu eegno, diinta iyo dunyada iyomaa weyn? Qofka muslimkaa labadaasi iskagama jiraan. Raasamaalkiisu waa diinta, wuxuu u nool yahay waa xaqiijinta cibaadada. Xuquuqda ka u horeeya waa xaqa Ilaahay.
Sidaa daraaddeed baa xaqa Ilaahay xaq kastoo jiidhaya waa la joojinaya, walow kii waalidkana ha ahaado. Marka haddii aad hesho duunyo oo diin weydo, duunyadu kuma anfacayso. Haddaad diin hesho duunyo weydo, way ku anfacaysaa diintu, adduunya aakhira labadaba. Marka qofku uu shaqaynayo waa inuu liiska halka hore kaga darsadaa cibaadadiisa meelaynteeda. Hadduu kambani u shaqaynayo, hadduu shaksi u shaqaynayo, hadduu iskii u shaqaysanayo, cibaadadu waa inay qorshe halka hore kaga jirtaa. Ilaahayna wuu ballan qaado, wuxu uhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj buu siin, cidhiidhi walba meel uga baxo. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, arrimahoo dhan buu Ilahay idiin furdaaminaya. Meelaanu qofku filayna Ilaahay uu ka arsaaqaya. Qofka Ilaahay tala saartee ku tiirsadana wuu ku filan yahay. Intaasoo bushaaro Ilaahay qaaday. Sidaa daraaddeed qofka aada u shaqaynayso ama ciddaad u shaqaynayso, waxaad heshiis kula gelaysaa wakhtigiisa inaad u shaqayn doonto, laakiin wakhtigaa dhex gelaya cibaadada aad u kabi doonto. Saas weeye. Laakiin salaaddii loogama tegayo shaqada. Su-aasha kale Ibraahim ah, doofaar qofka ka shaqaynaya, xaaraan iibkeeda, cunideeda, ka shaqaynteeda intuba waa xaaraan. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxa uu nacdalay khamriga 10 shay oo ku xeeran. Waxaa ka mid ahaa qofkii iibinayey, kii wax kala qorayey, waxaa ka mid ahaa kii lacagta cunayey. Marka halkaasay ku hadhaysaa wixii xaaraana, dee inuu qofkii soo saaraa siday xaaraan u tahy iyo inuu iibiyo, inuu ka shaqeeyo wax ka cunaana waa xaaraan. Qofkana Ilaahay arsaaqad buu u qoraye, arsaaqadiisa si cisi leh oo sharaf leh inuu ku raadiyo weeye. Ittaquu llaha wa ajmilu fi alab, inuu addoonku Ilaahay ka cabsado oo arsaaqada raadinteeda kolleyba way u qoran tahay uu wanaajiyo ayaa waajiba. Qaadka marar horena waynu ka soo hadalnay, culimada islaamku fatwadoodii waxay ahayd inaanu xalaal ahayn. Idan markaa wixii ka soo baxana dee xalaal noqon maayo. Wallahu aclam.
Wagaaga aad iyo aad ba mahadsantay Sheekh Maxamed. Su-aalo qoraal ayaan raacin doonaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, soo ceshiga gabadha la furay iyadoo dalqadihii ay badh u harsan yihiin, marka ninkii soo ceshanayo miyaa looga baahan yahay gabadhii ogolaansho? Gabadhuse xaq ma u leedahay in maadaama la furay ay diidan ninkii oy tidhaahdo waxba ima soo ceshanaysid, kaamana yeelaya soo ceshigaasi? Su-aasha labaad, Sheekh Maxamed, meherad cusub oo la furay Qur-aanka Kariimka ah ma lagu akhriyi karaa meheradaasi? Su-aasha saddexaad waxayna soo weydiisay gabadh magaceeda may soo sheegin, laakiin waxay tihi daawadahaasi: Sheekh, ninkaygii ma wada joogi karayno marka aan siyaabo fara badan aan u rogrogay, dhinacyo fara badan oo ka egay arrinkaasi oo ku xidhan arrimihii lamaano lagu noqon kari lahaa, hadday noqoto biilalkii iyo howlo fara badan oo kale. Markaa Sheekh Maxamed, laakiin dhinacii waalidka ayuu awood ka haystaa, waalidkiibaa igu haya bay leeda odhanaya, ama duco ama habaar midkood dooro. Haddaad duco doonayso ninkaasi waa inaad la noolaataa, haddaad habaar doonaysana markaasi ka tag. Markaa Sheekh Maxamed, duca iyo habaarna iskuma doorsan karo, noloshiina way adagtay oo ninkaa ma wada joogi karano, xalku muxuu noqonayaa bay tidhi. Waxaan ku dari doonaa khadka telefoonka. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Halo.
Ha walaal, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekha Irshad baan salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhow, magaca?
Waan saan ku soo Hargeysa.
Haye.
Laba su'aal kooban baan weydiinaya.
Haye. Halo.
Halo.
Haye, su-aasha koobaad.
Waxaan weydiinayaa sheekha, walaal, marka qofku uu salaada jimcaha uu soo galo, xuduudkina ku jira khudbadii, qofku inuu taamsamo banaano. Marka su-aal kale waxa weeye, qofku marka uu salaad tukana rukuucayo, jilbaha wixii ka hooseeya ma qabsan karaa mise waa jilbaha wixii ka sareeya?
Satr waa asuradda cawradda miya?
Iyadoo
Iigu celi walaal.
Markuu qofku tukanayo, salaada uu ku jiro, markuu rukuuco,
Haa.
so labada jilib inta ka hooseysa muu qabsan karaya? Dadka qaar baa waxay sameeyaan marka labada jilib inta ka hooseysa way qabsadaan.
Halka la qabsanaya rukuucda weeye.
Haa.
Waay, ha, waa mahadsan tahay. Halkeebaa la qabsanayaa marka la rukuucayo ee ugu saxsan weeye su-aashu. Aad ba mahadsan tahay. Su-aasha labaad. Halo, wagaag, daawadaha si khatar ka go'ay, daawadaha xigaan gudbi doona insha Allah. Halo,
Hello.
Assalaamu calaykum. Walaala, soo dhawow. Wagaag, waa mahadsan tahay daawadahaasi. Waxaa jira inuu khadku ka go'ay, laakiin wuu ku maasiyey si uu nala soo xidhiidhay. Insha Allah isku soo dayi doonaa, ha ka caajisi maan leeyahay. Hadduu markuu soo tagi weydo waa lagu celceliya insha Allah. Fursadda mar walba heli. Daawadaha xigaan gudbaya. Marxaba.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan salaam adigii sheekhaba, waa Ciise Cabdi Xirsi, Hargeysan ka soo hadlaya.
Haye, soo dhawow walaalo.
Waan soo dhaweeyay. Waxaan sheekha weydiinayaa su-aal ah: masaajid nin gaala ma kusoo dhaweyn karaa?
Waad mahadsan tahay. Sheekh Maxamed, su-aasha waxaa weeye, nin gaala masaajid ma lagu soo dhaweyn karaa? Waxaa laga yaabaa inay warbaahinta kala socdeen waxyaabaha ka dhaca adduunyada, inay ku jirto dadka qaar gaalada masaajida soo gala. Marka ma lagu soo dhaweyn karaa? Diinta maxaa ka qabtaa way su-aashu. Daawadaha xayaan gudbaya. Halo, halo, halo. Waa hagaag. Daawadahaasi waxa uu daawanayaa shaashadii marka. Halo.
Haa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, khadka telefoonka wax iga weydii fadlan, shaashadda iska naaqos.
Haa, hay.
Magaca ku bilow.
Magacayga Iqra.
Haye, halkee joogtaa?
Hargeysa.
Haye.
Su-aasha weydiinaysa waxa weeyaan Ramadaanta Qofka waxa jira waxa keliya xanuun leeyahay.
Ha. Haye.
Marka keliya xanuunkii markuu leeyahay, Ramadaankii wuu daba dhaaftay, in badan baa dhaaftay.
Haye, muxuu ka yeelayaa weye?
Ha, marka wuxuu ka yeelaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, aad ba mahadsanta, si wacan u fahmay Sheekh Axmed.
Bismillah. Su-aasha u horeysa ah, xaaska markuu ninku furo ee uu soo ceshanayo, inay raalli ka tahay ma shardi ba soo ceshigaas? Soo ceshigu wuxuu la mid yahay furiinka, waa xaqu zawj, xaqu ninku leeya weeye. Isagaa furiinku gacanta ugu jiray, soo ceshigiina gacanta ugu jiraa. Sidaa daraaddeed way iska fiicantahay inuu ogeysiiyo iyada si uu shakigu uga baxo. Waxaa laga yaabaa inay shakiday tidhaahdo, malaa isagoon kuba soo ceshan buu leeya waan soo ceshaday. Si shakigaasi uu baxo wuu ogeysiin karaa, shardise laakiin ma aha, shardi ma aha inuu markhaatiyaal u sameeyo iyo in kale. Taasay culimadu ka doodaan. In badanoo culimada ka mid ihi waxay leeyihiin waxba shardi maaha markhaatiguna. Taasi waa caynkaa weeye.
Yani haddaan sii wadaxno qaybta labaad su-aasha ka muuqatay, ma diidi karta miya la odhan kara, Sheekh Maxamed?
Mar bay diidi kartaa, markaana soo ceshi lama yidhaahdo ee waa dibu guursi. Haddii mathalan dalqadda ay ka iibsato oo kolkii hore ay adduun bixisay ama meherkii ka saamaxday, sooma ceshan karo. Laakiin markuu dib u guursanayo raalli noqoshadeedaa shardiya, oo de waa dibu guursigii carmal markeeda horeba shardi buu ahaa ogolaanshaheedu.
Laakiin tan kale
Qadiyadda soo ceshigu waxba raalli noqoshadeedu shardi maaha, iska wanaagsan yahin, laakiin maaha waajib. Su-aasha labaadee, meherada haddii la furayo ama guri la gelayo, qur-aanka ma lagu akhriyi karaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid sugan ku tilmaamay suuratu lbaqara in lagu akhriyo guryaha. Guriga shayda guriga lagu akhriyo suuratu lbaqarana shaydaanku ma soo galo, aayad kursidii baa ku jirta. Marka haddii ay mehero tahay iyo haddii uu guri yahay, in ay noqoto goob laguna cibaadaysto, qur-aanka ilaahayna lagu akhriyo, faa'iidadaasay leedahay.
Barakada ayaa xarun ay u noqonaysaa goobta shaydaanku ka cararo. Hadduu shaydaanku ka orinayo meelna dee waa bilaa barako. Marka xadiidkaa sugane waxa uu tilmaamayaa guryaha in lagu akhriyo suurat albaqara, meheradiina waa ka midu. Su-aasha gabadhu ayna soo weydiisaa, ninkiina waan la dhaqmi kari lahay, isagiiyo waalidkiina way iska kay raaceen, duca iyo habaar mid dooradaa la leeyahay, maxaa yeelaa? Dee ducada dooro, ducada dooro, ducada waalidka wax dhaamaa ma jiro. Waana laga yaabaa haddii ninkii iyo waalidkii ay iska kaa raaceen in adiga wax kale kuu gawaameenoo adigu meeshaad wax ka eegaysaa aanay sax ahayn, waa suuragal. Markaa dhismaha reerku inuu ummadda usii jiro oo adiga iyo odayga iyo ubadkiiyo isku wada asturnaataan aad bay u wanaagsantah. Ilaahayna faraj ayaa uu bixin doonaa haddii aad sabirto. Arrimahana wax badan waxaa lagu gaadhaa sabirkaa lagu gaadhaa. Raggana marka ilaahay uu la hadlayay waxa uu tilmaamay inay wax badan ay karaahiyeysanayeen oo maaragtay aanay jeclayn inuu ilaahay khayr yeelo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay in radiya minha khuluqan sakhida minha aakhar, in sakhida minha khuluqan radiya minha aakhar, laa yafruk mu'minun mu'minan in sakhida minha khuluqan radiya minha aakhar, calaa macna xadiid. Qofku walaashiisa ama xaaskiisa muslimadda ayuu ee mu'minadda ah yuu caayin ceebaynin. Hadduu akhlaaqda qaarkeed ku naco qaaruu kaga raalli noqonayaa jira, iyana waa saas oo kale. Waxaad ku nacday hadday jiraan waxaad ku jeclaanaysaa badan oo goodho markaad weyda aad garan doonto. Marka inaad sabirto wax weyn weeye. Waalidkana markaad waxu sheegaysa aad si fiican u qanciso waxbay kula miisaami doonaan. Dhismaha reerka markaa waa in lagu dadaalo, degdegu kala cararka laga daayo. Qofku marka uu rukuucsan yahay, waa su-aasha mukhtaare, waa inuu rukuucaa ama u tukadaa ama u cibaadaystaa siduu nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sidaa aragteen anigoo u tukanaya u tukada. Maynaan arag inagu, laakiin asxaabtii baa arkayay. Waxay noogu soo gudbiyeen muuqaalkii salaadii rasuulka si cajiiba. Markuu rukuucaya wuxuu qabsan jiray labada jiri ayuu calaancalaha ku qaban jiray, markaasuu dhabarka saa u geejin jiray sida xaashida oo kale. Markaa adaabta fiicana loo rukuucaya caynkaa weeye. Qofkii waa inaan madaxana taagin sida maska, sida qaradidana hoos u foororinin, laakiin qaarka dambe iyo qoorta waa inuu saa u simaa markuu rukuucsan yahay, sida kuna xasilaa. Taasi ayaa markaa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha Ciise ee la xidhiidha gaalka iyo masjidka, marka u horeeya horta midina waa asal, midina waxa weeyaan waxyaabo kale oo dee ku xidhan. Asalnimo gaalku haddii aanu dhibaatooyin kala wadin, wax kale oo ku xidhan oo meesha khariba aanay jirin, horeynu uga soo hadalnay, mar horena waynu ka soo jawaabnay, nijaas maaha. Mar haddaanu nijaas ahayn waa geli karaa. Sidoo kale rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam casrigiisii way ugu yimaadeen gaaladu masaajidka, way kula kulmeen, axaadiid saxiixa bay ku sugan tahay taasi. Laakiin waxaa muhiima ujeeddadu maxay tahy? Mararka qaarkood baa ujeeddadu ay arrinta kharibi kartaa, ujeeddooyin kale haddii ay ku xeeran yihiin. Laakiin su-aashu marka ay sidaa ay u taalla aynu uga jawaabno, waa laga yaabaa in uu dadka eeganayo si uga faa'idaysto, waa laga yaabaa in laguba hanuuninayo, waa laga yaabaa in islaam loo bandhigayo, sidii hadigii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Oo ninkii Thumaame la odhan jiray, nin gaala buu ahaa, qaa'iduljeish, masaajidka nebigaa lagu dhex xidhay oo xabsi looga dhigayba. Markii dambena masaajidkuu dee kusoo islaamay oo ummaddii markuu arkay wanaageedii iyo sida fiican ay u cibaadaysanayaan iyo kalgacalka ummaddan ka dhexeeya, waa kii halkii ku islaamay. Wafdi kiristankaa laftigooda nebigu masaajidku ku qaabilay sanadii u dambeeyey taariikhdiisii nolosha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii wax kale oo xaaraantinimeeya aanu jirin oo khaarijka ah, shaygu marna isagoo lidaatii buu xaaraan u yahay laf ahaantiisa, marna wuxuu xaaraan u noqon karaa licaarid, sabab kaloo ku xidhan. Inahaasaynu ka sheegi karnaa.
Inama almushrikuuna najasun waa macnawi, macnaha xisi maaha.
Horeynu uga soo hadalnay qofka gaalka nijaasta ilahay uu sheegaya waa nijaas macnaha ah, xagga macnaha iyo qalbiga ah, tii kufriga ah. Ninka su-aasha kale ah, qofkii soomi kari waaye, kaliya xanuunka qabay ee soomkii xamili waayey, dee qalihiina hadduu xamili kari waayo raashin buu bixinaya. Waa maradun asaabahu maradun laa yurja buruh, ka ay fuqahadu yidhaahdaan.
Waxaa ku dhacay qofka cudur aan la rajaynayn inuu ka bogsado. Wuxuu la mid noqday gabowgiibuu la mid noqday, odaygii weynaa iyo islaantii weynayd. Markaa qof kasta oo adaagii kari waaya cibaadada inuu wakhtigeedii guto, qadaagiina kari waayo, soo qallayn kari waaye, rajana aan laga qabin inuu bogsado, raashinkaasuu bixinaya. Wallahu aclam.
Wagaag, baaraka Allahu fiik waxsana ilayk wanafac bikum alislaam walmuslimiin. Sheekh Maxamed, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Su-aal qoraal ayaa ka horeysan doona intaan koolka amba khadka telefoonka daawadaha ku jira aan u gelin. Su-aasha waxaan soo weydiiyey daawadaha la yidhaahdo Maxamed Aadan Cabdilaahi. Wuxuu yihi: Sheekh, su-aashani waxay tahay, oday iyo adeerax ayaa waxa uu ii hibeeyey balodh, afar markhaati oo caaqil ku jirana waanu haystaa. Dhulkii marka la dhexlayo, baloodhkii adeerkay i siiyey dhaxalkii baa lagu la raacinaya oo lagu darayaa, mise aniga ayaa iska laho, dhaxalkii kuma jiro? Daawadaha khadka telefoon ku jira ayaan la hadli doonaa. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco, waxaa la dhahaa Nimco Cabdi Jaamac.
Haye.
Marka sheekh, adiga sheekha waan salaamaya, waxaan weydiin lahaa Su-aashaysna waxay tahay, halo.
Waan kaa qaadnay walaalo. Waan ku maqlaya, su-aashaad maxay tahay?
Halo.
Waan ku maqlaya si fiican walaalo.
Haa walaal, odayga markaa odaygan baa wada qabnaa, ma ogtahay?
Su-aasha walaal codka korna ugu qaad. Waag, daawadaha ku xigaan gudbi doona insha Allah. Daawadaha waxaan ka codsanayaa inuu marka khadka telefoonka soo geliyo su-aasha soo habaysto insha Allah, si fiicanna uu soo gudbiyo. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Soo TV qaranka maaha?
Walaal, waa TV qaranka, barnaamijkiisa Diintii Nolosha oo si toos aad ugu jirto. Soo dhawow, magaca ku bilow.
Magacaygu walaal waa Mustafa oo jooga Hargeysa.
Haye.
Sheekha, waxaan doonayay inaan laba su-aalood weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye walaal, waxaa jirta marka salaada la gelayo waqtiyada qaar waxaa lagu soo
Waqtiyada qaarkood waa ka xumay, ka go'ay. Daawadaha ku xiga. Halo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka Diintii Nolosha. Soo dhawow, magaca ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Haye.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, waan ku maqlayaa. Magaalada Burco ka soo hadlaysaa, magaca?
Walaal, magacaygu waa Cali Dhanaaniye, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan sheekha weydiiyo marka lagu tukanayo. Cali Dhanaaniye.
Marka lagu tukanayo.
Waxaan doonayaa.
Walaal, haysan dhegaysanin.
Marka lagu tukanayo laba qof oo midina yahay dumar, midina nin yahay, sidee baa laba qof ma lagu wada tukan karaa mar baan sheekha weydiinaya. Oo midna dumar yahay.
Aad ba mahadsan tahay Sheekh Maxamed. Su-aashaas waxa weeye laba qof oo meyda oo kala duwan oo rag iyo dumar kala ah, siba lagu tukanaya, qaabkii loo dhigayey ma loo kala horreysiinayey, halkii maadaama laba yihiin la iska istaagayey, wixii la akhriyey ma laguma tukan karaa marka hore? Dee ducadii bay ku xidhnaanaysaa. Waayahay, daawadaha xiga. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaalo, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal, adiga sheekha waydi salaamaya, waxaan sheekha weydiinayaa.
Nacam.
Sheekha walaal, waxaan weydiinayaa fardaha iyo dameeruhu ma galaan dhaxalka dee ma sakoobaan? Kelmadaasaan weydiinayaa.
Farduhu dhaxalka ma lagu daraya? Waagaag. Daawadaha xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, may maqlaysaa?
Haa, si fiican baan kuu maqlaya.
Si toosaad barnaamijka ku jirtaa, kawdhe.
Oo sax.
Marka magaca ku bilow Iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashana si kooban insha Allah soo dah.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Amina.
Haye.
Sheekhana su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Waxaan hayla neersa.
Haye.
Marka medicalkan ku shaqeeyaa maogtay.
Haye.
Marka halo.
Waa ku maqlaya, haye. Su-aasha abaar walaashay.
Dee medicalkan ka shaqeeya, marka ragga loo shaqeynayo maaragtay, waa gacanta lagu taabanayo, wax loo qabanayo, la caawinayo, la kicinayo, wax walba loo qabanayo.
Waa mahadsan tahay. Ruux dumarihii haddii ay ka shaqeynayso caafimaadka, markaana ay ka shaqeynayso raggii u adeegayso, maxay laga yeelayaa weye? Daawadaha xigaan gudbaya insha Allah. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaala, soo dhawow.
Haa, barnaamijkiiya.
Ha, si toosaad ugu jirtaa.
Waxaan doonayaa inaan sheekha weydiiyo.
Ha.
Inaan hoo ayeeday oon namaahaysa, ayeedayo namaahaysa oo nahabaaraysa.
Ha. Haye. Haye.
Annagaana waxba u geysan.
Haye.
Habaarkayga muu nagu dhacayaa?
Waa mahadsan tahay. Daawadaas wuxuu leeyahay haddii qofka waalidku uu habaar badan u isticmaalo, siduu hadalka u dhigayna, haddii tiisa la qaataba ay tahay inaanu qofka waxba samaynin, habaarkaasi walaaca ka muujiyey, diinta Islaamka maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha u horeysa ah, dhul baa la isiiyey ee dhaxalka ma gelaya? Qofka dardaarmayaa wixii uu bixiyo, kol haddii dadka dhaxlayaasha aanu siinuu qof kala siiyey oo si saxa uu siiyey, iyadoo shuruudihii siinta loo eegayo, waa qaadanaya, xaq buu leeya inuu qaato. Hadduu qaatayna qaaday, haddii kalena waa la siinayaa. Laakiin dee su-aashu see u yaro dhigan tahay, wax la isku haysto u egyahay oo dhaxlayaashiina ay muran ka keeneen, isagiina uu leeyahay anaa leh. Taasoo kale waxay ku fiican tahay marka in garsoorka la horgeeyo, adigu caddaymahaaga iyo ciddii ku siisayba aada soo bandhigto iyo markhaatiyada, dadka kalena ay ka jawaabaan oo qaadigu go-aan ka gaadho. Laakiin mabda'iyan qofku haddii uu wax bixiyo markuu nool yahay iyo markuu sii dhimanayaba dardaarmo, dee ciddii aan dhaxlayaasha ahayn wuu siin karaa, ilaa dhaxlayaashu waxay leeyihin dhaxale. Su-aasha kale ee Cali Burcay naga soo weydiiyey, dad badan oo rag iyo dumar isugu jira ama dhowr qof, laba ka badan, laba iyo ka badan, ma lagu tukan karaa salaatuljanaaza? Haa, waa lagu tukan karayaa, waa lagu tukan karayaa, iyada oo laysa sii daba dhigayo oo dumarku ay dambeynayaan sidii salaadaba ay u dambeyn jireen, ragguna soo horeynayo, iyadoo dumarkana qaarka dambe lagaga beegayo salaada, raggana qaarka hore lagaga beegayo. Tartiibtaasaa la isugu hagaajinaya. Ducada marka loo ducaynayana, dee ducadii lab iyo dhadigba way koobsanaysaa. Allahuma kfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana.
Allahuma kfir lahu warxamhu tusaale ahaan.
Waxaa ku jirta labkayaga iyo dhadigayaga ayaa ku jira. Markaa ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa caam. Haddii damaa'ir ama la isticmaalo ereyadaas labka oo kale, dhib ma leh. Marar badan iyada oo dhadig loo jeedo ereyga labka waa la isticmaalaa. Allahuma kfir lahu kolka laleeya waa jinaasadanu ama meydkanu, lab iyo dhadigba meyd waa la ydhaha. Marka sidaasaa loogu wada tukan karayaa mar keliya. Ilaahayna fadligiisu wuu ballaadhan yahay, markaasuu wada gaadhsiinayaa naxariistiisa iyo shafaacadiisa.
Markaa Sheekh Maxamed, haddii matalan mayd uu ku tukanayo dumarba oo keligeedba tahay, waxba damiirka inuu dhadigeeyo shardi maaha?
Kol haddii ducadu ma'huur tahay oo nabiga laga soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, sidii rasuulka looga wariyey waa in loo gudbiyaa oo aan waxba laga bedbedelin. Su-aasha walaalkeenu ina soo weydiiyaa, dhaxalka miyay gelayaan fardaha iyo dameeruhu? Waxay isweydiin la xoola miyay yihiin? Haddii si aanu kaa kaxaysanno fardaha iyo dameeraha, ma noo daynaysaa, ma ka hadhaysa? Haddaanad ka hadhayneed nagu qabsanayso ama qofkii kaxaysta aad ku qabsanayso, dee waxaad ogaataa inay xoolo yihiin.
Wixii xoolo dhaxalna waa xoolo, maal baa miiraadku waxa weeye waa xoolo. Idan markaa waxaynu dee kaga shakina ma garanayno. Dameeraha haddaan la cunayn cadkoodii caanahooda aan la isticmaalayn, dee waaba gaadiid, dadkiina wuu fuulayaa, waana gaadiidka ugu cajiibsanba. Faraskiina hadalkiisa badaayo, dee cadkiisii iyo caanihiisii iyo gaadiimadii wixii o dhan waa xoolo caadiya. Marka wax kale haddaanay jirin waa maal, dhaxal oo dhami, maal oo dhamina dhaxal buu noqdaa. Su-aasha Aamina ah, waxaan ahay ners baan ahay ama mumarida, dumarkan had iyo jeer hablaha kalkaaliyayaasha caafimaadka ayaan ahay. Waa shaqo wanaagsan, runtii aada loogu baahan yahay inay maaragtay habluhu kaalinta ay noo buuxiyaan. Waxaase dee aynu ogsoonnay dadka muslimiinta ahay akhlaaqiyaad bay leeyihin, anshax iyo aadaab bay leeyihin islaamkooda uu baray oo aanay ilaalinin ummadaha kale aan islaamka ahayn ee mararka qaarkood ibliisku hagayaba. Marka inantii muslimadda ahayd ee mumaridada ahayd ama neerasta ahayd waxay ka shaqaynaysaa dhadigii, raggiina raggiibu ka shaqaynaya. Maxaa kalifaya in nin lala doonto, ninkiina dumar lala doonto? Maxaa kalifaya? Waa dhaqamada shisheeyaha. Haddii xaaladdu ay tahay xaalad daruuro ah, wadaruuratu tubiixu lmaxduur, xaaraanta dee daruurada iyo baahida adag way xalaalaysaa. Haddii la waayo nin daaweeyaba, taasi qasab bay noqonaysa. Laakiin inta la helayo qof daaweeya ama xanaaneeya ama ka shaqeeya, dee wiilashana raggaa loo diraya, hablahana dumarkaa loo diraya. Sida markaa xarajka yar ee sharciga ah ee akhlaaqda fiican ee ku jirtaa waa saas weeye. Su-aasha ugu dambeysay, inankaa da-da yar ee ina soo weydiiyey ayeydii oo habaaraysa iyagoon wax dhiba samaynin, waxaa laga yaabaa inaanu isogeyna uu dhib sameeyey. Ayeeya ubadkeeda iyadaa jecel iyo hooyaba, cid walba iyadaa ka jecel. Ubadkoo hagaagsan iskama habaaraan mana hiifaan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ilmahaasi dhacdhac badan leeyahay, edab darro samaynayo, waalidkii ku xadgudbayo. Taasunbaa ka keeni karta hiifitaankan iyo huruufkan iyo habaarkan hooye iyo ayeeye ka keeni kara. Marka waxay leenahay adigu arrinkaaga dib ugu noqoo, waxa uu kugu canaananayo waalidkuu kugu habaaraya bal warayso, hadduu qalad yahay sax. Taasi waa taas weeye. Mararka qaarkood way dhici kartaa dee waalidku ama inuu asaasaqo ama waalan yahay ama maskaxaan wax uga dhiman yihin, taasoo kale way dhici kartaa. Laakiin sida caadigaa markuu miyir qabo waalidku ubadka iskama habaaro. Sideedabana caruurtu ama ha saxnaato ama ha khaldanaatee, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu diiday xadiidkii Saxiixu Muslim ku sugnaa in la habaaro, qofku inuu ama isagu ishabaaro ama ubadka habaaro ama adduunkiisa habaaro. Laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa amwaalikum lianlaa tuwaafiquu saacata ijaaba, calaa macna alxadiid. Naftiinana ha habaarina, ubadkiinana ha habaarina, awlaadiina, maalkiinana ha habaarina, si aydaan u waafaqin saacatulijaabe. Habaarka intuu kaa dhaco ciddii markaa aqaaribtaada uu ku dhaco. Carabkana la iskama baro, caydana lama baro, habaarkana lama baro, laakiin waxaa la baraa ducada iyo loo ducaynaya, Allah yahdiik, Allah ha ku hanuuniyo, Allah ha ku hagaajiyo, adigoo huruufayaad u ducayn kartaa. Marka intaasina waa lifaaq aynu sii raacin lahayn, laakiin caruurtu iyo isqancinine waalidku wuxuu u sheegaya aad ha u dhegeystaa. Wallahu aclam.
Wagaag, aad aad buu mahadsan Sheekh Maxamed. Waxaan qaadan doonaa daawadaha ugu dambeeya barnaamijka. Halo, halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala soo dhowo, waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey barnaamijka ee toddobaadkan. Magaca ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashan raaci.
Axmed Maxamed Xuseen baa la dhahaa walaal, magacayga Hargeysaan joogaa. Adiga sheekha waan salaamaya.
Xayaaka Allah.
Walaal, waxaan doonaya sheekh inaan su-aal weydiiyo ah, hooyadii baa waxay subag kasoo iibisaa Etoobiya.
Haye.
Subagaa Etoobiya kasoo iibiso, waxaa jira subaga waxa lagu shilaa geedaa lagu shilaa, geeduhuna way kala duwan yihiin.
Haye.
Xagga Etoobiyada fogoo kale waxaa lagu shubaa geed waxaa lagu shilaa yaraa ur yar leh.
Haye.
Xaggeenana geed udgoon baa lagu shiilaa.
Haye.
Geedkaa markaa xaggaa ay tagtee subaga ay soo iibsato, isla halkaa waxay ka iibsataa subag aan shiilayn.
Haye.
Subagii bay shiishaa, labadii subag ayay isku dartaa, kii iyadu gacanteeda ku shiishay iyo kii hore loo shiilay ee geedka lagu shiilay.
Haye.
Marka waxaan sheekha weydiin lahaa, maadaama dee subagan iyadu hay shiishay geedkii hore subaga lagu shiilay uu ka biinayo, siday maxay diintu ka qabta?
Laba shay oo kala duwan oo kala nooc duwan, iskuna nooca, laakiin is hagaajinaya haddii la isku daro, Sheekh Maxamed, diinta Islam maxay ka qabtaa?
Ha, subag waa subagii, waa isku mid.
Waa mahadsantahay.
Laakiin labada geeda lagu shiilay baa
Sheekh Maxamed.
Bismillah. Ujeeddadu geed ma ahayne subag bay ahayd. Dadku geed ma iibsanaynine subag bay iibsanayeen. Markaa subagii haddaanay saliidi ku jirin, wax qishihi aanu ku jirin, laakiinuu subag saafiya yahay, waa wax dhiba ma leh, wax dhiba ma leh. Laba subag oo saafiya haddii la isku daray oo nadaafadoodun laga shaqeeyey hagaajinta, dadkuna wax saafiya ay doonayeen, wixii ay doonayeen aad ka iibisay, dhib ma leh. Haddii ay ujeedda jirto oo markaa labada subag dadku kala jecel yahay oo kaana la jecel yahay kana aan la jeclayn, inaad sheegtay noqonaysaa markaa. Waayo waxaa laga yaabaa qofku inuu ku idhaahdo kii halkanaan doonaya, laakiin kii halkaa ma doonayn. Marka wixii aad isleedahay qish baa soo geli kara ama dadku way karaahiyeysan lahayn haddaad u sheegto, waad sheegaysa. Wixii laakiin aan waxba isku khilaafsanayna xaqiiqo ah, xaqiiqadiisu isku mid tahay, dadkuna haddaad u sheegto karaahiye aanay ka muujinayn, dhib male. Nabiguna wuxu uhi man khashanaa falaysa mina, qofka qish nagu sameeya naga mid maaha. Marka qish ma yahay mise ma aha baa la isweydiinaya. Mar hadday shay saafiya uu wada yahay oonu subag iyo saliid ahayn, waxba waa qish noqon maayo.
Waa khiyaama ku jirta macnihi.
Kol haddaan khiyaama ku jirin dhib male.
Waa mahadsantahay Sheekh Maxamed, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa farsamayaqaanka barnaamijka Xasan Baanaraama, Xasan Maxamed Jaamac, iyo dhammaan howlwadanada ku sugan dhinaca baahinta gudaha iyo dibadda ama localka iyo satellite-ka ee telefishinka qaranka Somaliland, Maxamed Shucayb iyo Idriis Maxamed iyo Axmed Qorshe Dhamac iyo Cabdixakiin. Dhammaantayo tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, waxaan ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله رحيم، الله يحب المحسنين، وخالقنا ورازقنا.